Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay dhowaan joojiyeen, ay ka noqdeen dhammaan heshiisyadii lala galay Imaaraadka ee ku aadanaa dekedaha Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Ka Soomaali qurba joogta ahaan oo diaspora Somalis, runtii aad iyo aad ayaan dowladdeena u taageeraynaa Soomaaliya. Wixii duminayo qarannimada Soomaaliyeed waa dhaawac annaga meel kasta aan joogno, annaga iyo jinsiyaddeena iyo oolaaddii aan dhalnay oo dhan ayay dhaawac ku tahay. Marka farxad weyn waaye inay dowladda Soomaaliya go'aan ay leedahay, go'aankoodina isku ayidaan. Wixii qaranka duminayana runtii in laga hortago muhiim waaye.
Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed si loo adkeeyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa looga baahan yahay in ay taageeraan dowladdooda. Dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la'aan. Ma dhahayo dowladdeenna xun. Maanta alxamdulilah magaalada Muqdisho nabadgelyadii ugu fiicneed ayaan haysanaa. Isbeddel badan ayaa waddanka ka dhacay iyo horumar badan. Kheyr Allaha siiyo ciidamada qalabka sido, kheyr Allaha siiyo dowladdeenna iyo ummadda dhan inta u taagan wanaagga iyo horumaritaanka waddankeenna. Marka mas'uuliyad ayaana saaran shacabka ahaan haddaan nahay diyaasbaradeenna iyo dadka kaleoo qorax joogtada ah oo waddanka joogeenba in aan runtii taageerno go'aamanka muhiimka ah ee dowladdeena ay gaareen.
Dowladda shisheeye ayaa inta badan la sheegaa in shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed kala qaybintooda ay aad uga shaqeeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa dalalka qaar in ay qayb ka yihiin burburinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha noocaas oo kale, kaalinta diyaasbaraha ay ku leeyihiin midnimadana lagu dhiirigelin karo maxay tahay, Sacdi?
Run ahaantii diyaasbarada meel kasta ay joogaanba, wadamo badan ayaan ku noolnahay adduweynaha. Wixii qaranka duminayo, kala geynaya mujtamaca Soomaaliyeed, dad Soomaaliya waxaan nahay dad wada dhashtay, walaalo ah, isku deegaan ah, isku luqad ah, isku diin ah. Wixiina kala jejebinayo oo na kala baabi'inayo waa runtii cadowgeenna. Waa cadowgana marka in la iska qabto waayo. Cadowga ma ahan midka kugu jinsiyadda ahayn, kugu diinta ahayn. Cadow waxaa jiro kuu soo huganayo shaati kaleetood. Marka waa in laga wacyigeliyo qurba joogta Soomaaliya iyo dadkeena kaleetoodba cadowga waddanka uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, daahfurka siyaasadda qaran ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee maanta wasaaradda arrimaha dibadda ay daahfurtay oo aad ka qayb gasheen, sidee u aragtaa? Maxaase uu ku soo kordhin karaa dadaalka horumarka dhinaca nabadda, dib u dhiska iyo maalgashiga?
Shirka maanta lagu daahfuray magaalada Muqdisho ay hogaaminayso waaxda qurba joogto wasaaradda arrimaha dibadda waa runtii shir muhiim ah. Bolisiga ayaa lagu oo diyaasbarada ayaa lagu daahfurayay. Waa mid annaga dan noo ah, hadday naqanayso maalgelin, hadday naqanayso isdhexgalka mujtamaca, hadday naqanayso waddanka sidii loo hagi lahaa iyo horumaritaanka. Far keligeed fool ma dhaqdo, dowladda keligeed wax ma qaban karto. Annaga laftigeena dad wax bartay oo diyaasbara ah oo runtii jecel waddanka inay wax ku soo kordhiyaan ayaan nahay. Saas daraaddeed in runtii aan qayb ka ahaano isbeddelka muhiim waaye. Shirkaana waa shir runtii waqtigii loo baahan yahay ayuu dhacay ayaan aaminsanahay, sababtoo hadduu aynan jirin policy, aynu jirin qurba joogta oo especially waaxda qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda, waa runtii horumar kale lama gaari karo. Wax kasta aasaas waxaa u ah policy. Policygiina alxamdulilah maanta ayaa daahfurkeedii u joognaa. Wax badan ayuuna ka anfici doonaa isbeddelka waddanka.
Waa mahadsan.